Bootaan waa dambiile. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dambiile. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada.
Wiilkan sawirkiisa idin muuqdo waad garanaysaa, Cabdisalaan Germany. Hadda ka hor adeerkii oo ku xiran Laascaanood iyo intuu u imaadayba ku jeesjeesay, si xun buu ugu jeesjeesay. Kolley dadka qaar arrintaa maysan samayn lahayn yah, laakiin ninkaas waa sameeyey. Adeerkii oo maxbuus oo xiran, adeeradii baan dhaho iyo walaaladii oo xiran iyo ku jeesjees si xun weliba lala yaabay. Innagii uu nala socday ee markaa wadanay yaa lafta annaga jirka isgashanoo nir wax se qofka suu waxa u dhihi karaa. Ninkii caawa wuxuu taagan yahayba, ani markaa iyada ah qofkaa maba jooginba, waan sixranaa, qof jooga ma ahayn. Kaaga daran wuxuu yidhi qori baa idaba taagnaa oo waan cabsanayay, waan cabsanayay. Cid intay tiri reer saas dheh ma jirin. Marka runta laga hadlo, hal qof oo Dhulbahanto ah oo dhahay Faysal Botama meeshan ku xiran ee ku jees jees ama sidan dheh ma jirin, laakiin isagaa iska gadayay oo dhahay. Waxaa kaloo uu yidhi waxay soo weeraray Raxmo Yar ciidan ay wadato, markaas waxaa iga dhiciyey buu yidhi ciidan ay Fahiime ay wadato. Qabta intiisa geliyey yaa wuxuu yidhi yaan ka guuleysanay. Sheeko meeshana dheer buu ka sheekeynaya. Hal mar baan kuu daarayaa muuqaalkiisa, kadib falanqeyn kooban baan samayn doonaa. Bal ila daawa, adaa mataqaanaa la yaabi doona ninka wuxuu ka hadlayaba.
Qaranduus baan hayna, Muuse Dulis baan ahay dadka.
Waxay raalli ahaada.
Waxaa la isku khaldaa adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi, adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan ahayn, maxaad ka wadaa?
Dee waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macallin ka dhex hadlayaan. Marka runtii
Ma lagu galay marka?
Liibanow, waxaas su-aalaha iska daa. Inaad ka garoodo qalad gobay caadadeeda tahay ayuu gaarihii hore u dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii dabadayda qori baa waxa weeye yaallay oo laygu hayay. Marka Qoriga maxbuus ahaa.
Kugu hayay markaa qoriga? Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayay, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel howlo badan, jabhadaa ka jiray, waa la isdhex socday. Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa la mid ah. Markaa hadalka adugu si walba oo iga dhacay.
Markaa hadalkii qadafka ahaa ee aad Generaal Faysal Cabdi Bootaan aad ku tiri isagoo xidhan, waxa kugu qasbay qori lagugu hayay miya?
Si fiican. Guuto dhan oo Raxmo Yar ay wadato ayay soo weerartay, waxaana iga difaacday maca difaaca cajiib cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahimo Quujo idna guuto wadata ee hubku waxaan ka tegay Somaliland.
Maxaad Raxmo Yar soo qabatay? Marna ma is aragteen shakhsiyaad ka mida qoyska Generaal Faysal Cabdi Bootaan, sida caruurtiisa iyo ehelkiisa, familigiisa?
Waan is aragnay, kuwo idhangadeeya, kuwo feedha, kuwo dil baa lay geystay, rasaas baa laygu riday, dilil baan ka badbaaday. Marka waxaan dabada ogid macallinaan gacan ka jabay oo gacantana imika waa naaf. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro uu qarameynayo ciidamada kala duwan uu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida G36 iyo SSB, in SSC ay lamid tahay jabhad lamid ay tahay oo cadhaysan, oo sida anigu anu yara cadhooday dee waa cadhaysan.
Hadalka ninkaas waad maqasheen. Wuxuu ku leeyahay marka ugu dambeyntii qaybta kale wuxuu yidhi ACC saa anigu caroodo kale iyagana caroodeenoo waa niman reer Somaliland ah. Meeshan qabiil baa lagu kala baxay, qabiil ayaa lagu kala baxay. Xalay waraysi aan soo daayay oo saaka waxaa jira aroortii aan sii daayay oo nin siyaasi ah oo reer SSC Khaatumo wuxuu yidhi ganacsato reer SSC iyo kuwa reer Somaliland ah yaa waxay ku kulmeen Naivasha inay ka wada hadlaan qadiyadda taagan iyo sidii dagaalkan loo joojin lahaa Isku socodka iyo maxaabiistana loo sii deyn lahaa, isku socodka loo furi lahaa. Reer SSC mar walba waxay diyaar u yihiin waddo kasta oo la qaado ay diyaar u yihiin. Waxay dhaheen, niman yahow, ma ku wada hadalnaa sidii laba maamulo isbarbar yaala oo Somaliland iyo SSC? Hadda ka horba xilligii Siilaanyo SSC iyo Somaliland baa intay wada hadleen iyo waxay ku darsadeen Somaliland markaa ay wada tageen, soomayn? Sidoo kale ma u wada hadalnaa mise waxaan u wada hadalnaa laba qabiil, Dhulbahantay Isaaq ma wada hadlaynaa mise Dhulbahantay iyo Harti ma wada hadalnaa? Waxaan misla meel dhiganaa, wax u noo ogolaada, qaab aan u wada hadalno inoo ogolaada. Wuxuu yidhi dhankoodii waxbaa ka socon la'yahay, dhankoodii waxbaa ka socon la'yahay. Waxaa weeye iyagaa marka hore keensaday codsigii, haddana waxba ka socon waay. Maalin dhaweyd waad ogeed, waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali isagana uu yidhi, war annaga wax walba diyaar baa idinla nahay, haddaad dhahdaan aan diriro maanta dagaal diyaar baa u nahay, haddaad dhahdaan nimayo aan heshiino diyaar baa u nahay, haddaad dhahdaan wax alli wax dhahdaan diyaar baa u nahay, bal idinka uun wadda un keena lagu wada hadlo. Jid iyo jahadiid ma maqli jirta? Hebel waa jid iyo jahadiid tiiyoo sax ah oo muuqato wey. Aan usoo noqonna ee wiilkan Germany, waxaad ogeydeen waxaa kufsaday oo si xun u galay oo muuqaalo ka duubay Maxamed Muuse Biixi Cabdi, Hargeysu ku garaacay, muuqaale baraha bulshada ku jiraan, horaan uga hadalnay, isagaa ka hadlay, gacan buu ka jebiyey, wuu cararay. Marka waa kii Garowe uu tego lagu soo dhaweeyey, ilaa Lascaano tegay isagoo ka caraysan dhibkii uu u geystay wiilka Muuse Biixi. Meeshu uu ku nabad galay xitaa Muqdisho intuu tagay lagaga daba tegay, waad ogeydeen. Wuxuu naftiisa ku badbaadiyey oo badbaadisay nimankii Harti Garowe iyo Lascaanood u dhexeeyo joogi jiray intii Muuse laga riday. Abaal ma leh. Markii naftiisa la badbaadiyeyna waa kan matala maanta wuxuu ku leeyahay SSC iyo Somaliland. SSC waa Somaliland, taasaan aaminsanahay. Waxaa weye shalay waan carooday, iyagana shalay way caroodeen, iyo dacayad tira badan yuu maanta matala baraha bulshada yuu keenay. Ninka ragga waxaa fiican abaalkii loo galo inuu gudo. Shalayna adeerkii iyo walaaladii iyo dadkii la dhashay cid ku tiri caay ma jirto aan isaga ka ahayn. Haddii caay la dhahayo, Bakaylaa tegay, wuu arkay meesha uu Faysal ku xiraa, halkii Faysal lagu xiraaye ma dhihin. Waxaa tegay Teera, muuqaaluu kasoo duubay, halkii Faysal lagu xirayay ma dhihin. Ogbaad baa tagtay, maysan dhihin. Isaaq miyaynan hayn iyagu? Weliba nimanka ku xiran meesha iyada Habar Jeclo wey, asna Habar Jeclo ahaa, waa walaaladii iyo adeeradii iyo jarankoodii. Iyo wuxuu ku lahaa halkii Faysal lagu xirayay haye yaa waxaynayay. Asaa wuxuu ka raadinayay bal nimankan kula socdo tusi cadaawadda aad u haysta reerkaada, cadaawadda aad u haysta reerkaada tusi mataqaana ay ka ahayd. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley raaligelinta aasiisay reerkaaga haddii ka aqbalay, haddii kale iyaga u taallaa, laakiin abaalkii lagu galay ma aadan gudin.